Bismillah, bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin. Dhammaan waan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed meelaa ku sugantihiinba, kuwa halkan iga daawanaya iyo kuwa ku xidhan barta aan ama dabcan kuwa iga daawada YouTube-yada iyo kuwa webseedada iga daawada, dhammaantiinba waan salaamayaa. Waa Cabdisalaan Gentleman. Caawa waxaan rabaa inaan halkan waxaan usoo galay dabcan meel horta goob kasta iyo gobol kastoo Soomaaliyeed haddaanu nahay wadaniinta Soomaaliyeed waanu ka hadalnaa. Gaar ahaan markaa caawa waxaan halkan rabaa inaan bulshada la socodsiiyo. Waynu la soconaayo Etoobiya oo liqliqanaysa iyo xaaladeeda iyada horta halkaa meel naga dhiga, laakiinse maamulkii Hagbadland ama Jeegaanland ee Hargeysa iyo tallaabooyin ay iminka ku dhaqaaqeen. Soo dhawaada dhammaantiinba, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waa Gentleman Xasan, Zaynab, Hodan, Fatax, Cabdimajiid Goba, walaal dhammaantiin waan idin salaamaya. Horta waxaa la isweydiin doonaa Cabdisalaan Gentleman iyo Jeegaanta maxay isdaba dhigay, iyaga maxay daba dhigay? Taas idinkaa ka jawaabi doonaa, waayo anu walaal jeegaantan khaladaadkooda iyo dhibaatooyinkoodun baan sheegaa. Anigoo qurana ima haystaan oo dee aniga waxba iguma samayn karaan. Jeegaantii maanta waxay gebigooduba itaalkoodii awooddoodii kusoo ururiyeen oo ay miciin bideenba xadhig, caburin, cagajuglayn, boob. Marageedana caawa halkaasaan iyo ummadda Ilaahay o dhan baa arkaysaba. Hargeysana waa caasimadii labaad ee Soomaaliya, dhulkan ay afduubay, dadkan ay haystaana waa shacab Soomaaliya. Marka waxaan rabaa inaan brief yar idinka siiyo oon caawa usoo galay. Anigu horta qof kastoo xaqudirara iyo qof kastoo dulmi diida meeshu doonaa ku sugnaado, so wiil Hawiye aad iyo aad Allah baarik, Allah kuraamay, goob kasta ha ku sugnaadee waan taageeraya, waanan berber taagin. Hadal badan idinku badan maayo. Maxaa dhacay haddaba ee aan caawa rabaa inaan bulshada kuwa YouTube-yada iga daawan doonaa? Qaar baa waxay odhanayaan Cabdisalaan halkan meelo badan bay iga daawanayaan bulshadu. Aad aad baan idin salaamayaa, si weynna waan idin salaamaya. Bulsho fara badan ba waxay gee xidhayin baraha YouTube-yada. Kolley anigu YouTube ii gaara malihi, laakiinse dee YouTube-yada kale gee xidhayin iyo website-adaba. Dhammaantiin baan idin salaamaya. Marka waxaan rabaa caawa inaan akhbaar idinka siiyo. Waxaa jira oo galabta la qabtay siyaasi caan ah oo reer origin ahaan ka soo jeeda meeshan iminka loo bixiyey gobolka Saaxil, Berbera. Malaa Berberaad garanaysaan kolley intii dee laantani waxay jirtay waxaa la dhahdaa gobolka Saaxil. Waa warkii ugu dambeeyey, waanan idin siinayaa dhacdooyinkii wixii dhacay wiigan ugu dambeeyeyba. Laakiin ninkaas waa nin reer Togdheera, isagoo Burco jooga Togdheer. Waxaa lagu magacaabaa siyaasi Saleebaan Ibraahim Maxamed, magaciisa meel ku qorta. Bulshada intii la socotay ee xoogaalka ahaydna way la socotaa, kuwa kalena iminkaan la socodsiinaya. Ninkaa waxaa lagu qabsaday iyo waxa lagu xidhay. Ninkaas horta waa nin muwaadin Soomaaliyeed kana soo jeeda magaalada Berbera, gobolka ay iminka u bixiyeen Saaxil, laakiinse markii hore Soomaaliya ahaa gobolka Waqooyi Galbeed, kuna suganaana maalmihii ugu dambeysay gobolka Togdheer, magaalada Burco. Ninkaa waxa lagu xidhay oo lagu qabsaday, wuxuu yidhi niyow ninkan la yidhahda Sacad Cali Shire, xitaa jeegaantu qabiiliya waxaa maafiya isu bedeleen. Sacad Cali Shire iyo ninkan la yidhaahdo Baasha Morgan ee isagana aad ku garan doontaan Axmed Silaayo inanta ka qabay uu sodoga u ahaa, ay wuxuu niyo labadaa nin xilkaa laga qaado, sababtoo ah nimankaasu boob aan geedna loogu soo gabanayn ayay ku dhaqaaqeen. Haddii laga qaadi waayo buuri oo nimankaa xilka laga tuuri waayo, waxaan ku dhawaaqaya oo aan samaynaya maamul yidhaahdo Saaxil State. Intiina wararka la socotaa waxaa laga yaabaa inaad la socoteen. Ninkaasu kelmadaasu yidhi maalmahan way ku daba jireen. Waa nin wadaniyo muwaadin Soomaaliyeed, xaq buu leeyahy. Shirkaddan iyo nimankanna wuxuu ku haystaa Sacad Cali Shire iyo Baasha Morgan, shirkad bay Imaaraad ka sharciyeysteen tuugaa oo wax ku boobayaan. Reer Burco markiiba magac bay la heleen oo waxay u bixiyeen Sacad Company Limited. Iyagu laakiin waxay ugu yeedheen wax la yidhaahdo Somaliland Company Limited, oo waxay leeyihiin Somaliland shirkadihii baa iman waayey investmentka samayn lahaa wax noocaasa, suuqaan ugu jiraynaa. Ninkan maanta meesha isaguna boobay ee kusoo baxay sharci darrada ee lagu magacaabo Muuse Saamiri, waa loo gudbiyo, waxbaa laga weydiiyey. Waxay u ekaatay inuu wax ka ogyahay oo heshiisadii marka horeba kuwaas wadagaleen uu ka mid yahay. Horta ninkii markaa siyaasiga ahaa ee lagu magacaabayay Saleebaan Ibraahim Maxamed galabtaa la qabtay. Waxaa lagu qabtay magaalada Burco, xabsigaa loo taxaabay. Amarka waxaa soo bixiyey Muuse Biixi, Muuse Saamiri baa soo bixiyey, waayo lama ogola in qof ka hadla khaladaadkoodaba. Wax allaale wixii dowladdii ay kaga caban jireen.
Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, iyo wax ka sii xun bay maanta samaynayaan. Waayo Siyaad Barre wuxun buu lahaa maamulka iyo madaxtinimada yaan laygu iman. Walaalayaal, si daacadu lillahi baan hadlayna, laakiin iyagu maanta waxay dheer yihiin boob, hantidii oo la boobayo. Qofka il u furanta yidhahda war boobka ha laga daayo, ha la xidho. Qofka yidhaahda sooba dhaafaba, Soomaali waa midee, Soomaalinimada ha la xidho. Waa ogeedino dee dhacdooyinkii wiigan ugu dambeeyey waxaa la xidhay oo isagana xabsiga loo taxaabay guddoomiye ku-xigeenkii, sorry, maayor ku-xigeenkii degmada Oodweyn, oo iminka gobol bay ku magacaabaan oo Daad Madheedh bidhaah. Ninkaana waxaa lagu xidhay nin ina Awsicid laahdo mafia oo Muuse Saamiri raaskiisa hoosaa oo u kala dab qaada Jabuuti iyo Hargeysa, oo ninka le cableka waxaana ku magacaabaan ee internet oo internetka oo Berbera mara. Bal Ilaahay baan ku dhaarshay, si degan baan la hadlaya Soomaaliya. Meeshan mucjisada ka socota iyo balaayada iyo boob ka socda, cablekan xadhigan internetka soo gudbiyey internationalka ee caalamiga Berberow mara. Berbere iyo Jabuutina waxa u dhow Hargeysa iyo dee Berbere iyo Burcaba Berbera u dhow. Okay, in monopoly lagu qabsaday meeshan oo balaaya haysataan idin sheegaya, oo dee Ilaahay ummadii waxbaa saa ugu degaya. Hargeysa beenaan markhaatigiisu fogeeya iyo Muqdisho internetku wuxuu, waayo internetka maanta bulshada internet bay isticmaalaysaa oo arrimo kala duwan oo fara badan, ama ganacsi loo isticmaalo ama dee social media loo isticmaalo, internet baa la isticmaalaya. Hargeysa, caqligiina iyo maskaxdiina fura, iyo Muqdisho wuxuu internetku ku jaban yahay, ama shirkad internet noqo ama mobile ka isticmaal ama bulshadu ha isticmaasho, wuxuu ku jaban yahay Muqdisho. The reason why, sababtuna waxa weeyaan dee kii ka Muqdisho xeebtaa Muqdisho laga soo qaaday, kana Berbera laga soo qaadi laha. Nin la yidhaahdo Inaw Siciid baa monopoly shirkadii Jeegaanland la yidhaahdo ee Hagbadland ee kuwan kuwii ka horreeyey, ilan waxan waa shirkade, maaha maamul iyo dowlad bay dadku khaldaan, ayaa waxay monopoly ugu qabatay Ina Aw Siciid. Ina Aw Siciidna wuxuu ka soo qaaday Jabuuti, waana ganacsade Jabuuti. Waa ninka xitaa waxaan Coca-Colahan iyo waxaan gabadhan uu qabo, inkastoo aan dumarka jeclayn ama Ismaaciil Cumar Geelle, way ku lug leedahay monopoly. Dadkii internetka waa lagu qaali karay, taa korba uga baxdo. Waxa ninkaa lagu xidhay maayar ku-xigeenka magaalada Oodweyne, cableka iyo xadhigyada Inuu Siciid buu ka hadlay oo wuxuu uhi niyow xadhkahan iyo cableladani malaha si khaldan oo misuse baa la isticmaalaya, ha la xidhay baa la yidhi isagana. Waayo wuxuu galay seere beri libaaxa looga waashay, seere halisaba haddaad kaba hadashidba dhaqaalaha horta lagu duldhigaya, haddaad dhaqaalaha diidid waa ha la xidho, xabsiga ha loo taxaabo. Kaa isagana waa la xidhay. Waxa kale oo walaalayaal la xidhay, bal Ilaahay baan ku dhaarshay caqligaa iyo garashada ayaga, inan Maxamed Saleebaan baa lagu magacaabaa. Waa nin reer Togdheera, reer Burco, hayb ahaan annagaaba hayb wadaagna. Ninkaa keliya waxa lagu xidhay oo uu maanta xurriyaddiisii ku waayay, wuxuu wax ka qoray buug uu ugu magac daray guusha xukuumadda Farmaajo iyo wanaagga iyo horumarkay samaysay. Isagana xabsiga loo taxaabo. Waa la socota, war meeshan waxbaa ka socdee. Inantii Naciimo Qoran waxay u xidhan tahay, waa ogtiin, waa qof dumara, waxay u xidhan tahay dee Somaliland xitaa may aflagaadin, maamulkooda waxba kamay sheegin, qadiyadeeda iyo fikirkeeda lagu xidhay. Aabaheed baa maanta Allaha karaameeyo oo isaguna shawhal abuur oo halkaasaaba inantu ka hidaysanaysay. Maasuu tirinayo, waad ka heli doontaan iyadoo dhammaystiran insha Allahu tacala, waan soo raadin doonaa. Waa maaso uu ka hadlayo war anigu Amxaar walaalama yihi, Kenyaana walaalama yihi, walaaladay waa kuwanana kala fogeynaysaan, boobna anigu dalkaygoo la boobo oo Imaaraad lagu wareejiyo Amxaarna raalli kama yihi. Waxa muuqda markaa dildilaacii iyo jabkii iyo baaba iyo Jeegaanland. Waayo marka ay wax burburayaan waxa had iyo jeer soo shaacbaxa dadkoo ra'yigooda cabiri kari waaya, hantida guud ee ummadda ka dhexaysa oo la booba, masaakiintoo lagu tunto. Waxaan kaloo idiin sheegayaa caawa dhacdo kale oo iyaduna halis badan oo maanta ka taagan Hargeysa. Waxaa ka taagan Hargeysa tiyaatarkii dowladdii Soomaaliya ka tagtay ee Hargeysa ee caanka ahaa ee la wada garanayay dabcan dadkii Soomaaliyeed ee waaweynaa, inkastoo dadkan dambe ee dhallinyarada aanay waxaa laba soconinba. Tiyaatarkaa horta wuxuu ahaa hantidii guud ee dowladda, waxay ahayd hantidii ummadda ka dhexaysay. Markii ay ku fashilmeen ee waxba ka qaban kari waayeen ee hagaajin kari waayeen ee ay waxna ku kordhin kari waayeen, waxay ka iibiyeen nin kale oo isaguna reer Jabuuti ahaan jiray, laakiin reer Hargeysa, koonfurta Hargeysa kasoo jeeda, oo isagana maanta la caydhsanayo oo dadka aan jeegaanta la haybta ahayn. Aqoon-yahan Aadan Jaamac Keen, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Ee aan isaguna jeegaanta ku abtirsan ah oo lagu magacaabo ganacsade Cumar Caydiid. Ilaa beri ilaa saa dambe iyadoo tiifiyada laga hadli doono waad arkaysaan. Waa caawa wararka ugu dambeeyaan helaya Hargeysa ka helayo. Arrinkaa dhowr jeer baa halkaa khilaaf ka soo noqnoqday oo la isku qabqabsaday. Kaalin yar oo iyaduna dowlad hoose wax ku magacaabaana way u dhowdahay oo dowladda hoose ee Hargeysa isticmaasho hantidii guud ee Soomaaliya. Dabeedna waxaa la yidhi waa loo quri waayey. Ninkaasu kharash badan buu geliyey, dhaqaale badan buu geliyey, laakiin qabyaalad sheegaanaysan baa maanta loo adeegsanaya. Waxa walaaltaa waa maasha Allah, dadka Libiya laga soo daayayna waa dad Soomaaliyeed oo maca reer Hargeysa, reer Burcaa ku jiro, waa guriyo gobnime. Warbixin baan wadaa inanka Cabdinuur, Allah ya baarik walaal, waa nin jecel soomaalinimadiisa iyo dadkiisaba. Okay, waxaa tiyaatarkaa maalgeliyey Hargeysa nin lagu magacaabo ganacsade Cumar Caydiid oo ka soo jeeda koonfurta Hargeysa, reer Jabuutina ahaan jiray. Ninka waa la qaniinay dabcan oo geeskaa la geliyey, waxaana geliyey jeegaanta labadan beelood ama labadan qoys ee maanta iskarabsanaya iyo maafiyad iyo kooxihii. Waxa ku qabsaday oo maanta khilaaf ka taagan yahay maayirka jeegaanta ee Hargeysa oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Soltelco. Waa qodob. Waxa iyana barbarka haysata warde haddii dumarku ay xuduudkii soo dhaafaan waa la sheegayaa. Muuse Bixi ninkii meesha ku wareejiyey ee anigu aan uba aqoonsanay ninka qodxaantan iyo jaygan iyo balaayadanba meesha kaga tegeyba iyo muxuu yihi, maxay Soomaalida ku maamaa jirta, ayax teg eelse reeb eelse ka teg. Axmed Siilaanyo xaaskiisa Aamina Waris tiyaatarkii baa la isku haystaaba. Waa tiyaatarkii ummadda Soomaaliyeed. Waayo markii meel kasta carabka la mariyey, waayo waxay qaatay Women's Clubkii, Women's Clubkii Ingiriiskii dhisay ee ummadda wax lagu bari jiray, weliba gaar ahaan dumarka farsamada gacanta hadday tahay dhartolista, waxyaaba noocaas wiyadaa qaatay, hudheel bay ka samaysay oo uu karisan. Maanta waxaa taagan oo jeegaantii adeegsanaysa ninkaa la yidhaahdo ganacsade Cumar Caydi oo isaguna nin reer Hargeysa oo jeegaan loo sheeganayo haybahan ayaa waxaa ku qabsaday tiyaatarkiiba Aamina Waris. Waxaa kaloo ku qabsatay, waxaa ku qabsaday maayar oo ugu gabanaya kaalin dowladda hoose leedahay baa ku agtaal maayarka jeegaanta oo isagana Solteelka la Cabdiraxmaan Solteelka waa Muuse Bixi iyo adigu waa xaafaddaa dee jeegaanta waa dadkaa la baxay ayaa ku haysta. Maxay ka qabteen baa haddaba meesha taal? Bal tiyaatarkan intaasoo dhan burbursanaa markii waxba ka qaban kari waayeen la backgroundka waana dadka fahansiiya. Tiyaatarku waa tiyaatarkii dowladdii Soomaaliya, waana dhulkii hantida guud ee dee dowladdii nooga tagtay. Tiyaatarkii markay ku fashilmeen waxba ka qaban kari waayeen ayaa Axmed Siilaanyo xukuumaddiisii tan ka horreysay waxay ku wareejisay oo ka iibisay oo ay dhaqaalo badan kaga qaatay ninkaa maantana lagu haystay loo jeegaamaysanayaba oo lagu magacaabo Cumar Cadi. Waa nasiib darro reeraha laysu adeegsanaya, waa ogtihiin walaalayaal. Waxaa kaloo iyadana aan buug ka taagan yahay oo aan iyadana rabaa inaan caawa idinla socodsiiyo. Waxay yidhaahdeen doorasho baarlamaan baanu samaynaynaa dhowaan. Xitaa Baashe ninkii la odhan jiray Baashe Hebel Xasan Cadde ee reer Laascaanood, qabyaaladii iyo qurunka ay wadaan nimankan la yidhaahdo jeegaanta ayuu adkeysan kari waayey iyo say rabaan wax u boobaan. Isaguna qodob buu maanta ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi war niman yahow, macquul noqon mayso oo wax loo dul qaadan kara ma aha, maadaama oo 82 bay yidhahdaan hada jeer baarlamaanku ha noqdo, 56 xubnood oo baarlamaanka 56 kursi inay hal beel qaadato oo beesha Isaaqaan wanaan kasoo jeedaan dabcan inay qaato. Waa caqliga iyo garashada la doonaya inaan dadka ku waalanana dowlad baanu iyo nidaam baanu. 56 kursi inay beel qura qaato oo beesha dhexaa waxbayaan Isaaq oo dhan waa iska fahmi doontaan. 10 beelood oo meesha la deganina haddaba waa 10 beelood inay 26 kursi qaataan. Bal u qaybiya: 20 plus 50, 70, 6 plus 6, 12, waa taa, waa 82. Bal ninku saa u eega, waa 82-ka baarlamaanka. Waxay ku qotomiyeenoo Muuse iyo Faysal Dibjir ama Faysal Fayler iyo ninkan isna Cabdiraxmaan Ciro oo aan nisaa isaguna iska danaysanaya ah, waxay garashadoodii kusoo koobeen in ay hal beel oo quroo beeshayada si guud marka looga hadlayo inaanu qaadano 56 kursi oo baarlamaanka, 26-na 10-ka beelood ee kalena la degan. Waan idinka carabaabi karo: Samaroon, Dhulbahante, Warsangeli, Ciise, Allahu mustacaan, Madigaan nima lahdo degan Gabiley, Gabooye, Allahu mustacaan, ilaahu yaanan beerka beerin, muxuu odhan jiray ninkii baalki? Nimanka la yidhaahdo Fiqishini waa Hawiya, iyaguna xaggaa degan. Niman kaloo malaa Ceere Gaabaya meelaha degan oo iyagana Tulomagahayla la yidhahdo, qabiilo kaloo Ajuuraan, iyo waa 10 beelood oo waqooyiga degan oo lagu soo horreeyey 26 kursi. Beel qurana waxaa la doonayaa inay 56 kursi qaato. Dalbaa mise waa cadaalad mise waa maxaa la raadinaya? Marka dhaqaalihina waxa isku soo koobay inaa Siciid iyo kooxdiisa iyo jeegaantii labiyi sideedka kursina waxa saasaa loo kala qaadanaya. Waxa kale oo walaalayaal maanta la socota oo iyadana aan aad iyo aad uga xumahay oo aan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, walaal dhammaantiin nambarkiisana waan soo qaadi doonaa, ninkaa la caawiyo. Wuxuu yihi: "Luxudkaan kuu taaganay Muusow, haddaad maanta waxbay la qaban weydid." Abwaan Baarjeex ninka lagu magacaabo wuxuu ahaa ninkii ay markay leeyihin Somaliland socdaasho samadaa dusheediiyo xidigaa ku socotaaye qaran waxa uu heesi jiray buu ahaa, oo kuwan dee tiifiyadooda qarankayo. Maanta uu xanuunsaday oo wadna xanuun iyo waxbuu yeeshay, mar qura muu soo agmarin. Qabiil ahaanna wuu ku tuurayaa, dee qabiil buu la hoosta kuwa tahay. Ninkaa walaal Soomaaliya ha loo kaco, ha la caawiyo. Meeshan walaalayaal balaaya ka socoto, qabiiladiibaa xitaa meesha halkii aa qabiile lix taa kursi leh waanu qaadanaynaabaa sii kala iyaga qudhoodaas bursi hadhow ku dhacaya oo sii kala boobayaba oo jeegaanta waxaa laga yaabaa 26-kaa kursi. Beeshana waxaan leeyahay bravo, war sidaa uga hadal adeer, iminkaad wax soo fahmaysaa, iminka waad yara miirsatay baan malanaya. Beeshaan isna baarlamaanka u dhiibteen, waayo qofku mar unbu runta arkaya muut. Marka hore dhan sawir khaldan baa dadka loo tusayaa. Somaliland baynu nahay, dowlad baynu nahay, nidaam bay dad. Markuu hoos ugu dhaadhaco wuxuu ogaanayaaba waxan baynay xaafad tahayba oo reer tahayba. Haddana jeegaantaas sii boobaysaba. Masaa la odhanayaa 30? Maya, waxay odhanayaan 30-a war 40 sheegaanta waa qaadataba, 16 kalena kuwa kalena tuuranaya laje wada iyagii baa sii boobayaba. Allaha sahlo xaaladana, allaha sahlo. Markaa wiigii ugu dambeeya walaal waxa dhacay oo horta caawa warka ugu weyna jira waxa weeyaan siyaasigaa la xidhay ee lagu magacaabo Saleebaan Ibraahim Maxamuud ee ah reer Saaxil ama Berbere ayaad u garan kartaan. Dadkii hore waxay u yaqaanaan Berbere, dee gobolka Waqooyi Galbeed bay ka tirsanayd, iminkana waxaa loo bixiyey gobolka Saaxil. Burcuu joogay ninkaas. Wuxuu ka hadlay cadaalad darrada iyo dulmiga meesha ka socda. Wuxuu yidhi: "War ha laga qaado xilka, waayo way ku fashilmeen, waxna way boobayaan oo hanti qaran bay boobayaan, waa traitor, waa khaayin waddan." Nimanka la yidhaahdo Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda uga magacaaban, iyo ninka yaree Baasha Moorga ee Imaaraadka u fadhiya ayuu yihi xilkan laga qaado. Haddii laga qaadi waayena waxaan ku dhawaaqayaa buu yihi maamul yidhaahdo Saaxil State. Galabtaa la xidhay kaas. Horta waa xidhan yihin, waxaana loo xidhay intaasaa loo xidhay, wax kale looma xidhin. Maxaad waxaan uga hadashay, maxaad aragti dheer u yeelatay, maxaad nimankan wax boobaya iyo shirkadan uu ka hadlayna waxaa la yidhaahdaa, iyagu waxay u bixiyeen Somaliland Company Limited, Imaaraadka laga sameeyey. Waa shirkad la rabo in waxna lagu boobo oo iyagu ay percentage gaara ku leeyihiin oo yidhahdaan investment baanu Somaliland ku samaynaynaa, wax noocaasa shirkadaha kale lagu soo xidho. Waxay qabanaysa garan maysid. Reer Burcanaimka waxay u bixiyeen Sacad, waa Sacad Cali Shire, Sacad Company Limited. Bravo, waa magaaladan kasoo jeeday, kolley aribixinta way heshaa, taasuna waa magaaladeydii. Waxaa kaloo iyana la xidhay nin la yidhaah maayar ku-xigeenkii Oodweyne oo u xidhan Inaaw Siciid oo ka hadlay. Inaaw Siciidna waa ninkan isna ganacsadaha reer Jabuuti wato Muuse Saamiri ee isna hantida guud boobaya ee wax kastaba kootada loogu xidhay weeyaan. Waxaa kaloo la xidhay inantii hal abuuradda ahayd ee la yidhaahdo Naciima Qorane, aabaheedna maanta kolley maasooyin buu ka tirinayay, inantaana fikirkeeda lagu xidhay. Waxa kaloo la xidhay oo iyadana waxaa la yaabaa inan isaguna ka hadlay buug ka qoray guulaha madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu yidhi bal wax kaleba ma odhanba. Waa nin reer Burcaa oo dhallinyaraa, Maxamed baa la dhahdaa, Maxamed Keyse ayaa la Maxamed Keyse. Wuxuu ka hadlay un guulaha xukuumadda, kaana isagana xabsiga loo taxaabay. Qof kastana xabsiga loo taxaabay. Aniguna halkaan aan joogaayo, halkaasaan ka hadlaya. Jeegaantana waxaan leeyahay caqli iyo garasho ma haysaan. Itoobiyadii Amxaarada u carari jirteenna iyadii baa liliqanaysa, meesha ka baxaysa. Idinkana waxa calaamadihii baa idinka muuqda dad meesha ka baxayo wax boobayaba. Waxaa kaloo ugu dambeeya walaal wararka tiyaatarkaasaan isna idinla socodsiinayaa oo ninkii ganacsada ahaa ee Cumar Caydiid isagana ay ku haysato Axmed Sinaayo xaaskiisii Aamina Waris iyo maayirkan jeegaanta ee Hargeysa Soltelco. Marka waxa weeyaan dadku yaanay hadlin, waxa la boobaya yaan laga hadlin. Qofka hadduu ka hadlay cadaaladda ha la xidho, hadduu xitaa qurbaha kasoo qayliyo lacag badan ha lagu bixiyo. Dadka masaakiinta waa danigood, loo joojin maayo. Jeegaantii markaa walaalayaal waxay u eeg tahay inaanay xitaa sanad ama 2 sannadood sanada waa lama sii jiri doontaba kuwani, waayo.
Ummadna waxba u qaban maayaan, waxna way boobayaan. Qabyaalad qaawanoo shaarkaba la baxdayba oo tii horeba ka darana waaba la soo baxay ninkii Muuse. Dee horta marka horeba maxaa laga eegay? Waayo Muuse dadku way akhristeen. Waxay Soomaalida tahay, nin hadduu seexdo soo tooso waa isagii un. Haddaan imika seexdo soo tooso, dee Cabdisalaan un baan oo ismaan bedelin. Marka sheegaantii iyo qabyaaladoodii iyo qurunkoodii halkaasay maraysaa. Soomaaliya, Allaha raxmaanka ah, ummadda Soomaaliyeed. Waxaan arkayaa Etoobiya si meesha kasii baxaysa nidaamkoodii guliyo gobonimo. Soomaaliyana sharafteedii, walaal, way soo noqonaysaa dhammaan ama waqooyi jeegaanna meesha way ka baxaysaa. At least waxa iman doona dad ka fayow oo qabyaalada ka nadiifta oo iyaga dhaama. Laba qabiil oo meel isku urursaday iyo hagbadland waxba tari mayso. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Noolaada. Waa weekend kolley oo caawa dee tomorrowna waa iska Sabti weeyaan. Faransiisku waxay yidhaahdaan samedi, Axadana dimanche, Englishtana Saturday iyo Sunday baa isku xiga. Inaguna Sabti iyo Axad bayn leenahay, inkastoo af Soomaaligeenu luuqad kelimada u naqaano dee imkan laga lumiyeyba. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Noolaada meel ku sugantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.